Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa miskiinkii wardi aadan ahaa. Halkan ka daawaso waa channelka Ariyo Two. Fadlan haddaa ku cusubti kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kasta aad asxaabtada qaaliga ee mar labaad muuqaal cusub, intaan muuqaalka gudagelin, waxaan ku xasuusinaynaa oo aan dhagaha kugu raadinaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka daaro, nagu dhiirigeli fikir iyo aragti waxaadna hoose. Haddii aad hore noola sii joogtay ood ka mid ahaa asxaabta ku xidhan miskiinka yarna, aad iyo aad baad mahadsantiin. Ani waa asxaabta qaaliga ee mar labaad muuqaal cusub. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad u kala kacsan, diyaarsan, maasha Allah. Waxa weeyaan muuqaal ku saabsan yacni fanaankii sanadadii ugu dambeysay cumaamadiisa laska tuuray, waxa weeyaan Cabdirasaaq Anshax, oo barihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga joogay ilaa tan iyo arooskiisu uu ka dhacay. Ku dhowaadna aan anugu afar muuqaal oo hore ka diyaariyey. Markaa waxaan jeclaystay bal inaan isagii mowduuc isaga ku aadan iyo xaaskiisa Ayaan ama Edebsan aan insha Allah adulaahay idhaahdo idinla wadaago. Okay, bal marka koowaad muuqaal yaroo gaaban oo ku saabsan isbeddelka noloshiisa, maadaama uu arooskiisa iyo toddoba bixiisa honeymoonkiisa uu ka dhacay magaaladaasi Jigjiga, magaalada Hargeysa walba uu joogay ee fankiisa uu ahaa ayuu dib ugu soo noqday. Waxaan rabaa muuqaal yaroo gaaban oo asxaab aad iyo aad u tiro badan oo ay soo dhaweeyeen oo ay soo gaadhsiiyeen magaalo kamid ah magaalooyinkaasi Somaliland, oon filayo inay ku taalo galbeedka aan idhaahdee magaalada si Gabiley oo lagu magacaabo Wajaalo. Qofkii garanaya garanaya, weliba qeybta qar Soomaali, qar Xabash iyo qar Soomaali. Ah, Ilaahay oo cilmi badana. Magaalada Soomaalinku degaana waa la yaabsaa, daantaana waxa degaya Xabashida, daantada Soomaalida, xadhig yar baa udhexeeya. Marka Soomaalidu way naga cilmi badan tahay. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkaasi ila soo aragtaan, saxaabe, waa kane.
Waa iyo aruur weelka hayculay waqtigo isamadan
Okay, waad soo wada aragteen. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan Edebsan aan idhaahday. Maasha Allah, waa qoys aad iyo aad qurux badan. Dabcan anigu waxaan idhaahdaa cumaamada jacaylkii waxaa markaan soo hadal qaado dadkan ku xusan xasuustooda mar walbaba dhagaha ku ceceshadaa waa jacaylkooda, waa qaabka isku jecel yihiin, waa qaabka social media marka la dhex joogo ay iskugu faanaan, waa qaabka postiyada ay labadooduba la soo wadaagaan asxaabtooda Instagram meel la idhaabay. Horta shitaanba labadan qofi dabcan aad iyo aad haddii la cashaynayo, my husbandkayga isaguna my wifekayga, amadooda aan idhaahde ma haysto soo maydaan garan. Aan wey barihii ugu dambeysay waxaa joogay magaalada si Jigjiga uu arooskooda ku dhacay, sidaan horeba idinku soo sheegay. Waxaana waqtigan xaadirkaa joogaan caawada aan muuqaalka duubay magaaladaasi Hargeysa, sida ila wareedi xogogaal oo lagu kalsoon yahay ay soo sheegayaan. Haddaba in magaalada Hargeysa awalba fankiisu wuu ahaa, halkay xaaskiisa isku barteenna way ahayd. Koley waxaan filayaa budhigii jacaylkoogu inay magaalada Hargeysa ahayd oo ay xaaskiisa iyo isagu ay isku barteen. Haddaba dad badan baa social media waxay isla dhex mariyeen Cabdirasaaq Anshax, maadaama uu qisada jacaylkiisu tahay mid aad iyo aad u kakan oo yaab badan oo fajac iyo ama kaag badan, talo magaalada Hargeysa ma ka guuri doonaa? Anigu horan ula wadaagay asxaabtayda, waxaan yidhi sharaftiisa iyo milgihiisa ma aha magaalada Hargeysa haddii uu ka tegi rabto, sababtoo ah magaalada Hargeysa waxaa ku nool faamligii inantan dhalay. Faamligii inantan dhalay baana magaalada Hargeysa ka dhow. Inantuna inay hooyadeed u dhawaata aad iyo aad bay muhiim u tahay oo ay ka warhaysaa. Ta aniga aragtideeda iyo shakhsi ahaan, wardi ahaan, dee inan iyo hooyadeedna in la kala fogeeya aad iyo aad baan horta u dhaliilayay. Laakiin imika wuxuu ku ammaanan yahay maadaama uu yani magaalada Hargeysa dib usoo noqday. Waxaan filayaa kooxda Xidigaha Geesku awalba uu ka mid ahaana inay soo dhaweysay, sidaan jecelahay, oo ila wareedo xogogaal oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Kooxda Xidigaha Geeska marka horeba isaga waxaan filayaa ka gaabsatay arooskiisa, oon filayay inuu fanaan keliyaata joogay oo Cabdiraxmaan Caadiid odaya suldaanka keliyaata Xidigaha Geesku leeyihiin oo ku ammaanan inuu tago arooskaas saaxiibkii ama Cabdirasaaq Anshaxan idhaahde, heesna weliba ka qaaday, soo kalena isagu mas-uul ka ahaaba arooska ilaa bilow ilaa dhammaad sidaan filayo. Kulley waxaan leeyahay waxa weeyaan magaca iyo sumcadda keliya ta Xidigaha Geeska ninka kor u qaaday Cabdiraxmaan Odayna, sababtoo ah dee ciradiisa iyo odaynimadiisuba waa ta garasiisay inuu Cabdirasaaq Anshax aanu yacni farxad iyo murugo labadaba uu la qaybsado, oo farxad iyo murugada labadaba isbarbar socdaan, uu saaxiibkii iyo walaalkiiba uu la qaybsado farxadda iyo murugada markaasi uu ku jiraanba. Anyway, ma jeclayna muuqaalka waxba ku dheeraado, laakiin Cabdirasaaq Anshaxan idhaahdee magaalada Hargeysa uu yimi. Waxaan filayaa qaabkii fankiisa uu usii socday uu Waqale iyo Khadar Waqale ay u kala kicin jireen heesiisa, insha Allah inay u kala kicin doonaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay labadoodu yihiin lamaano ama qoys aad iyo aad ku ammaanan, yacni qaabka ay usoo bandhigtaan jacaylkooda oo ay daroonkooda ay bulshada.
U hayaan ay ula wadaagaan social media ay u dhex keenaan. Sidoo kale, maadaama Cabdirasaaq Anshax uu yahay, sidii la sheegayay, qof xaasas kale leh, ay weliba si satisfy ugu qanacsan tahay xaaskiisa, waxaan filayaa sababta ay ugu qanacsantayna waxa weeyaan mudankii uu lahaa amaba se equalitygii labada reer ba waxaan filayaa inuu ka dhexaysiiyey. Dee waana wax aad iyo aad Cabdirasaaq Anshax lagu ammaano. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaya oon talo la wadaagaya labadoodaba, maadaama oo jacaylkooda ay dhibaato aad iyo aad u badan ay ka mareen, qoyskii inantu ay dhaleen awalba la sheegaya inay isku diideen inay labada qof isguursadaan. Anyway, laakiin ay isguursadeen ugu dambeyn, ina calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeqilaah soo midaan karan. Calaf sinaba laguma baajiyo xaqiiqatan. Wallahi bile dadkii naga horeeyay wax walba way ka heeseen, wax walba way ka mahmahan, wax walba way ka gabiyeen, wax walba way ka maansoodeen. Marka cumaamadooda dadkii horena ma haysano. Anyway, ma jecla muuqaalkeena waxba ku dheeraado. Waxa raba intaa yara gaaban inaan idinla wadaago. Anyway, magaalada Hargeysa buu jooga Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa ayaan edebsan. Sidoo kale dad badan baa social media soo dhigdhigayay Cabdirasaaq Anshax maadaama Hargeysa ayuu ahaa, lagama yaabo inuu dib ugu soo noqdo. Waran imkaba wuu jooga Hargeysa, cidi kama xigto. Waa hoygiisii, waa hoygii fanka, waa halkuu ku dhashay, waa halkuu fankiisu kusoo shaaca baxay, waa halkuu heesaha kala kacsan diyaarsan, maasha Allah, ayaa uu ku qaadiyay. Soo maydaan garan. Cadowga waxaan leeyahay down Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa, hay jiro jooga. Anyway, muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan kedkaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
It's time to stop. No more.